Saddexdeeda wiil ay hayso maanta haddaa ani $50 bishii ugu awoodi waayo YouTube-kaas, maxaan ka shaqeynaa? Ii sheeg, maxaan habeen ii maalin ugu daalaa?
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Waxaan ku leenahay, fadlan haddaa nagu cusub tahay noo saar subscribe-ka, noo saar. Haddaa hore noola joogtana waxaan ku leenahay share-ta asxaabtaada la wadaag, like-ta. Insha Allah biidni illahi kariim, khayr Allah in siiyo. Mar walba sidaa noo dhiirigelisiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan caawa rabnaa amba maanta waqtiga doontaa ku aagta inaan ka hadalno gabar walaasheena aada u taqaanin. Waa tee? Waa bulshada caan bay ka dhaca tahay, Fartuun mukusii darnaanaanaysta Babalaarka. Bal nala daawada waxyar.
Caawa waxaa usoo fadhiisanay wax kale ma aha. Aniga waa ogtiin kastoo waa iska xanuunsanahay. Horta hore Ilaahay caafimaadka isiiyo. Halkan waxa usoo fadhiistay wax kale ma aha, arrin oo ka hadalka horta lugta saa aan u dhaho, arrin ka hadalka hadal lidhahay ashubka ahaa. Wax halkaa usoo fadhiistay Balbalaarka. YouTube-kayga hore maxaa ku dhacay? YouTube-kayga hore ee Fartuun Balbalaarka Official maxaa ku dhacay? Sabab lis dad badan oo isweydiinaya inaa ugu jawaaba. Horta YouTube-kaas anaa runta nii sheegaa caawa wax walbo. YouTube-kaas horta wuxuu ahaa YouTube maanta oo ani milkiiliyadiisa oo ani keli aan lahay oo shaksi Fartuun Cumar.
Waa arkaysiin Fartuun oo hadlayso. Waxay ka hadlaysaa Fartuun maxaa ku dhacay YouTube-keeda. Fartuun Babalaarka maxaa ku dhacay YouTube-keeda? Dadaa isweydiinaya. Waa run, qofka wixii lagu yaqiinay waa la weydiinayaa. Dadaa ku xiran. Soomaalida waxaa waa markii waxaan balaayo ku dhigna markaa wax wada yeelatiin, hal qeyb aragto waxayna iska cunto. Fartuun see sheegayso, waa YouTube-kaas inta badan xooggeeday gelinaysay, maskaxdeeday gelinaysay, aqligeeday gelinaysay, wax walba oo karaamkeeda gelinaysay, dadaalkeeday gelinaysay. Markaasaa waxaa waaye noloshii ay rabtay kuma haysanin. Waa wax yar nolola laga siinaya, laakiin inta badan nolosha qofka inuu ku faraxsan yahay fiican. Bal haddana kusii soco baan dhahna qaybta kale.
Wax walbo YouTube-kaas horta wuxuu ahaa YouTube maanta oo ani milkiiliyadiisa oo ani keli aan lahay oo shaksi Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, ina hebel hebel oo ay dhashay hebel iyo hebel hooyada dhaho ay lahayd ma aha. YouTube-kaas horta wuxuu ahaa qof walaalkay, wiil walaalkay halkaa aan ka salaamay, aa YouTube-kaas isla lahayn. Kadib adi horta bini aadan is waayay, arrinaa kala geysaa la dhahay. YouTube-kaas horta cilada ugu weyn oo dagaalka kicisa waxaa waaye YouTube-kaas horta faa-iido oo maanta aan ku faa-iiday intaan adduunka aan ku noolahay ma jirto. Waxaan application waay horta goortii la xiri doono Allah og. Waa wax application iska isticmaal lagu dhahay, waqti iskaaga gaar nolosha.
Fartuun siday sheegayso, YouTube-ka maxaa waaye wiila isla lahaayeen walaalo. Dadka markay is yaqaanaan waa walaalo, macrifada waa walaalo, asxaabta waa walaalo. Wiil walaalo ah ee isla lahaayeen. Waxay tiraan wax horumar ah oon ku gaaray oon sheegi kara ma lahan, maxaa yeelay qofka haddiisa YouTube-kaas hooshii qabanaysay abaalgudkeeda aysa helin, waxaa imaanaya caajis, kala fogaasha imaanayo. Ibla aadan isweeyey, waxay tiri arrinaa kala geysay, laakiin waxaan leenahay ibla aadan isweysay, danaa kala geysay. Danta kala geysay maxay tahay? Ereygaasaan bedelaynaa. Danta kala geysay waxay tahay ani keligay aan noolaado, adigana ha noolaanin, oo soo shaqey, anigana ha cuno. Ma suurtagelayso? War Soomaaliya, soo shaqey, aan cunno, aan joojino, aan isla cunno kheyrka Ilaahayna siiyey. Waa weyne, wax dhibaataa male, Ilaah baana siinaya. Laakiin haddii wixii la helay hal qofood ay cuntay, beri waxaa imaanayso siday hadda Fartuun ka cabanayso inay ka tagto meeshii. Waxaan leenahay walaalkaasne, war waa lagaa tegay, intaysa kaa tegin walaasha inaa haysatee, bal kusii soco walaasha.
Aan ku dhiibo maasheen guriga 250 aan ku deganahay iyo korontadaas iyo biyaha waxaan ku dhiibo maasheen, lacag kale igama soo galeenin. Marka YouTube-ka waxaa jirta sabab horte oo laisku dagaale YouTube-ka. Horte ani waxaa ku xisaabtamay, aa ku fikiray, qofka bini aadanka qof kale wuu la tashan karaa, qof kale saaxiib wuu la leeyahay, wuxuu isdhihi karaa qofka maanta la tasho ee fikradiisa fiiri wuxuu ku siinayo. YouTube-ka horta waxaa waaya cilada ugu weyn Ee in laisku dagaalay ay keentay. Waa xisaabtamaa, waa fikiraa. Waxaan hadda ka hor arkay qof ee ani iga dambeeyay youtuber YouTube si uu lahaynuu gatay 28,000 subscribe camal uu ku gatay YouTube-kii, hadda 70,000 subscribe ama marwa.
Waxaa waaye waxay sheegaysaa YouTube-leyda qaaraa kala gataan waxyaalahaas. Waxay leedahay dadka gadaasheeda YouTube gatay ayaa waxay taagan yihiin boosiyoono oo maanta ka muuqdo. Saas waaye calashaan Soomaalida waa taqaanaa marka waxa la yar xarakadaa badnaanayso, xarakadoodaa badan iidan 250 jaar la qaadanayo. Walaashay macaanta, waa ka xumahay aan dhihi karaa taas. Kusii soco.
Dhashay oo saddexdeeda wiil haaso, waxa ay qorinayso, waxa ay korinayso waa dhalinyaro, waa saddex rag, waa saddexdeeda wiil ay haaso. Maanta haddaa ani $50 bishii ugu awoodi waayo YouTube-kaas, maxaan ka shaqaynaa? Ii sheeg, maxaan habeen ii maalin ugu daalaa? War noloshayda gurigayga aan bilicsan waaye. Noloshayda ani waxaan xiranaa aan YouTube-kaas wax ka keen waay. Waxaan asxaabteyda Yurub aan ka shaxaado, saaxiib maanta wax isii, wax ii dhiib, saana ahay aan ka dhaw inaan nolosheyda qaaska sida kale aan ugu dibir. Waxa ijaarkaas een YouTube-kaas ma iga soo galeeni. Marka dad badanaa isweydiinayo, Fartuun, YouTube-kaaga maa meel cidlo ku dhaafaysaa? Doqonnimadaada saa miyaa lii dhahaa? YouTube-kaas horte wiil walaalkaygaa maanta iskale.